Qaranka Somaliland iyo dadka aas qaran baa kuugu haray, wax kale kuuguma harin. Taasi yaana kaa xumaan.
Ma la odhan karo doorashadoo kale dad badan ay ka hor yimaadeen oo soo deegaankaasi.
Iyo deegaamadeedii iyo waxeedii dib u dhac wax qabta ilaa maanta ay haysato dhisayey, iyagaa dumarkoodu dahabkii adduunka u iibinay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Araab waraysi kooban oon maanta aanu si kadisa kula kulannay magaalada Hargeysa siyaasi Maxamed Cabdi Aw Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga Kulmiye ee dalka UK. Ayaanu si kadisa maanta magaalada Hargeysa kula kulannay. Maxamed, soo dhawo, soo dhawo Hargeysa.
Waan dhowahay, haddaad mahadsantahay.
Wagaag Maxamed, waxaan doonayay inaan waad ku mahadsantay waqtigayga qaaliga ah. Waxaan doonaya inaan su'aalo yar kaa weydiiyo. Waxa ayaa maanta taagnaa buuq ku saabsan xisbiga Kulmiye, maadaama aad ka tirsanaan jirto dee khibrad weyn u leedahay xisbiga Kulmiye, imika ka tirsan tahay xisbiga Wadani ee talada haya, mas-uuliyiintooda ka tirsan tahay. Bal maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore, awalan, adiga iyo bahda miidiyaha iyo TV-ga TV waan idinka mahad celinayaa fursadda qaaliga ah runtii aad jeclaysateen inaad wax ugu weydiisaan waxa maanta taagan. Sida aada og tahayba, aanu dee dhammaanteen la wada soconno, waxaynu miidiyaha ka arkaynaa labadii laba oday baan oran karnaa qaranka maanta, Maxamed Kaahin Axmed oo ah gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore, madaxweynihii hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii hadallada miidiyaha isku mariyeen waanu maqlaynay, waan ka wada dhegaysanahay, waana wada dhegeysanay, dadkuna waa wada dhegeysteen. Haddii aad wax iga weydiinaysaan wixii fikirkayga iyo aragtidayda, diyaar baan ahay ka jawaab insha Allah.
Adigu kulli waad la socotaa dee, contact badan ood ku leedahay xisbiga Kulmiye gudihiisa iyo maamulkiisaba. Halkuu sidaa ku hayaa murankan?
Wallaahi horta niyow, muranka intaan isaga muranka horta waa iska xusbiyada, wax iska jira, wax iska common aho dunyada. Marka political party laga hadlayo, challenges baa iska jira, oo wax challengeskaasi had iyo jeer waa iska jira, oo xusbiga dhexdiisa dee wax badan baa noogeen horena dee waa uga soo jireen. Dee kulliba dabcan iminkana dee waa ka jiraa, waa arkaynaa. Horena dee khilaafaad xusbiga dhexdiisa loo soo xaliyey oo marxalado kala duwan lahaa soo marayna way jirta. Xusbigii dee ugu da'da weynaa dalkeena waad garanaysaa, uu aasaasay runtii madaxweynaheenii hore Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, Allah u naxariistee. Xusbiga UDUB buu ahaa. Xusbiga UDUB waa kii ka kaban kari waayey murankii berigaa ku dhacay. Sida xusbiga Kulmiya isaga laftiisu waa muran la-ayn, waa soo maray, haddana waa la xallin jiro, xal bay u heli jireen. Maantana waan arkaynaa halkuu muranku taagan yahay. Aniga haddii aase fikir ahaan i weydiiso murankani Wuxuu salka ku hayaa, runtii dee anigu murankaasi wuxuu salka ku hayaa oo aan sideeda looga hadlo.
Wuxuu salka ku hayaa?
Horta xusbiyada waxa isku qabsan jiray rag wax doonaha oo marka waktigaasi dee ama guddoomiye ha doono ama musharaxnimo ha doono, geedka wax doonayo uu han lahoo hadaf laho in guri siyaasadeed laba dee mataqaanaa dabcan murankaasi dee iyo hirdigu ka dhex dhalan jiray. Ise maanta guddoomiye hore oo dhowr iyo toban sannadood guddoomiye soo ahaa, madaxweyne hore oo 7 sannadood dalka ka soo taliyey, waxyaraa qariibte waa arrinan ku cusub saaxadda ayaa xusbigii mataqaanaa haddana muran dambe kasoo cusboonaysiinayo oo isaga iyo guddoomiyihiiba yooyootamaya. Runtii waa wax aad u qariiba, waa wax inagu cusub. Marka horta dee taasaa runtii yaraa mataqaanaa meel loo raad raacay iyo meel loo dabagala aan lahayn.
Marka waxaad is leedahay waxaa la isku wataa hogaanka xisbiga, cidda loo dhiibaya musharaxa noqonaysa ayaa lagu kala khilaafsan yahay, mise waxaa la
Maya, runtii madaxweyne hore, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaan leenahay Ilaahay cimrigii caafimaadka waxa u dheereeyo, waa madaxweyne taariikh badan leh. Sida aada og tahayna dee kolleyba markii laga yimaado dee inaan ahaa xubin firfircoon, mas'uul xusbiga Kulmiye soo maray, inuu ilaa waqtigiisii ilaayo muddo dheerna xusbiga ku soo jiray. Taa marka laga yimaado, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi deegaanna waan ka soo wada jeednay. Muuse waa waxa weeyaan runtii nin wax badan ku soo dhaqmay oo soo caadaystay. Waxa isagu markaa qabsaday in loo sii daayo tiisa noqoto. Muuse wuxuu tallaabay oo ka tallaabay rajiimkii Maxamed Siyaad Barre kacaanka 1985. Waqtigaa uu Muuse tallaabay ilaa maanta madaxweyne ku soo gaaray. Wuxuu runtii ahaa shaqsi waxdoonkiisa iyo kelmaddiisa iyo rabitaankiisu gar iyo gardarraba uu meel maro.
Maya laba yani.
Gar iyo gardarraba ninuu meel maray, wax kale ma ahayn. Muuse muddadaa dheereen kuu sheegayay wax kale ragga ma dheerayn, ragga reer buu dheeraa, reer unitya isaga daba taagan oo isaga ugu go'do oo ilaa raggii la waktiga ahaa ama saaxadda siyaasadda ku jiray ee isla beeshiisa ahaay. Runtii isagoo ina Muuseba gaadhibeen reer buu sii jiray. Runtii waxaa jiray siyaasiyiin badan oo deegaanka ka soo jeeda Muuse soo maray, xilal badan soo qabtay, xilal kala duwan soo qabtay. Runtii reerka ayaa go'aan kaa qaatay in uu Muuse la dhiso ilaa iyo waxa la doonaya in lagu dhiso lagu gaarsiiyo. Muuse maanta waxaan doonaya inaan isaga mid xasuusiyo. Muddadaa dheer ee Muuse soo jiray ilaa 1985, ilaa intii dalka laga qabsaday 1991. Markii 1991kii dalkan qabsanayna dowladda Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal xilkii ugu horreeyey uu ka qabtay uu arrimaha gudaha ka noqday. Ilaa maalintaa 85 ka tallaabay ilaa maanta deegaankiisu Muuse waa daba taagnaa.
Laakiin ma la odhan kara markiiba doorashada oo kale dad badan ay ka hor yimaadeen oo soo deegaankaas.
Waataan doonaya inaan kuugu soo dhacayo. Waxaan leeyahay runtii waan u soo socdaa, waan soo gaarayaa. Muuse horta ragga reer buu dheeraa, xiniya ma dheeray. Haddii darajo tay rag la darajo ah, rag ka sarreeyey oo halganka joogay waa jiray. Ese Muuse waxaa ragga dheeraa reer gude iyo dibadba, qurbajoog iyo qulquljoog iyo qaranjoog, ul iyo diirkeeda, oo waxa uu isagu yidhaahdo meel mariyo. Taasina waa tilmaameysa madaxweynaha ku yahay. Waxa weeyaan runtii Muuse waqti wanaagsan oo wacan buu soo qaatay, halka bini aadamigu ugu sarreeyay gaadhina uu soo gaadhay, madaxweynu soo gaadhay. Maanta anuu kelmadeyda Muuse Biixi Cabdi baan leeyahay. Muuse waxaan leeyahay waqtigaa dheer ee halganka lahaa ee siyaasadda lahaa eed madaxweyne ka soo gaadhay, beeshii aad ka soo jeeday iyo deegaamadeedii iyo waxeedii dib u dhac wax qabtaa ilaa maanta ay haysatay. Dib u dhacaasina wax kale kuma sababsan, lalama shaqayn jirin siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaankaas ee Muuse Biixi la reerka ama la jufada ah. Dowladdii Cigaal mucaarad baa lagu bilaabay, maalinta ku tegey, ilaa iyo dowladdii Riyaale, ilaa dowladdii Siireeyanu lahayn kursi looga kaco Muuse madaxweyne sii. Intaaba deegaamadayadu mucaarad bay ahaayeen, il mucaarad baa lagu eegayay horumarkii ummadda, horumarkii dowladaha, wixii jira waxba kalama qaybsan. Muuse maanta waxaan leeyahay cod dheer iyo mid dhow ugu sheegay, waxaase hadduu dhib lahaana reerkiinnii bay ku dhacday iyo deegaamadiinnii oon maanta waddooyin lahayn, oon iskuulla lahayn, oon ceelan lahayn, oon maanta ina yaroo meel lagaga umuliyo deegaamada miyiga aan maanta jirin.
Oo wax gargaaro aas-aasigii ummadda noloshu lahayd aan maanta lahayn. Deegaamadii ummadda iyo Somaliland intii kale waa ka horumartay, waa dhaaftay, isku mid maaha. Waa ogyahay. Deegaankaa Faraweyne isagaa riixayay gaariga dheriga markuu ka galay ololaha ku jira. Muuse maanta waxaa leeyahay tacabkaa dheeree lasoo gala, hadduu dheef lahaana maanta adaa hadduu dhib lahaana deegaamadaadii reerkiiniba ku hadhay. Maanta inaad miidiya soo fadhiisa uun Maxamed Kaahin Axmed baad maanta murantaa qofa oo qoysa oo qabiila oo qarana in sharaftaad kuu jirto sharci yahay iyo haddaan shaqa darrahayn, ciddii maanta wax u hadheena halkaasii joogta hasii wado.
Laakiin maxaa la aqoonsaday hadalkiisii inta badanna wuxuu anaa dhisayaa, waan la socdaa Maxamed Kaahin waa saaxiibkay, waan muddo dheerna way runtii way soo wada shaqeeyeen, dee in 40 sano ka badan ayay soo wada shaqeeyeen. Waxa hadalkiisii madaxweyne hore Muuse Biixi lagu qoonsaday.
Waxa weeyaan wax baa waqti u leeyahay adduunyada, waqti baa kula jira, waqti baa ku haya, waqti baa ku saacidaya, waqti baa adiga ku wada. Markaanu waqtiga aanad adigu lahayn, eenu ku saacidaynin, eenu maalintaadii hayn, haddaad istiraa qasab ku soo jeedi, aduba ceebi kaa racaas. Muuse waqtigiisa wuu soo qaatay, maalintiisina maaha. Hadduu xisbiga Kulmiya qalad gelayo iyo haddii uuna gelaynba, cidda maanta joogta ee mas-uulkaabay u taalla.
Laakiin maan loo baahnayn imika dadkii odayaashii hore xisbiga dee inay mana saameyn ku yeelan karin, mustaqbalkii xisbiga noqon karin.
Waxa weeyaan horta midaynu inagu ogeyn imika waxyaalaha anigu had iyo jeer, waayo waxyaalaha imika had iyo jeer aniga iminka igu kalifaya in hadlo umaan wax idhaahdo, runtiina aan wanaagsanayn, aan wacnayna. Had iyo jeer waxaa la leeyahay beesha galbeedka ama habara walba dheh ayaa xusbigan soo saartay, sidaa awgeed ina Kaahina waa lagaa riixaya. Waa qalad, waa ceeb weyn taas. Shirweynihii xusbiga Kulmiye maalinta Burco ka dhacayay ee la lahaa Muuse ha loo saxeexo inuu Siilaanyo dabadi guddoomiyaha noqonayo, beeshiisu maxay ku lahay? Udub bay fadhigay.
Laakiin mina xoreysada ku qoran xisbiga Kulmiye Maxamed
Waxa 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 wax ku lahaa maalintaa haddii la leeyahay cid baa wax ku le la leeyahay, beesha Habar Jeclaan lahayd, iyagaa dhisayey, iyagaa dumarkoodu dahabkii adduunka u iibinayeen xusbiga way ku tabcayeen. Lama odhanin xusbiga tacabkaagama jir, reerkiinuna ma badna, lama odhan. Waxa weeyaan in wuxuu waddada uu leeyahay laga duwamo wanaagsan.
Laakiin mina xisbiga qudhiisa xersada ku qornayn deegaanka ugu codka badan oo saameyn ku yeelanaya, taasi mina jira.
Haddii cidi taas kula gorgortamayso oo cidi kula doodayso oo cidi kala hadlayso, saraakiil kaloo xusbigu leeyahay baa joogta, guddoomiye ku-xigeenka xusbiga oo Cabdicasiis Samaalaa baa jooga. Ciddii iyadu taa xusbiga currently waqtigan xaadirka ah xusbiga joogta ee shaqadaas u taalla, uma taalla madaxweyne fulay oo isagu ka baxay saaxadda, walaa recommendation, walaa cid uu dabada ka soo riixo, walaa cid isagu yidhaahdo kaa. Waxa uu maanta madaxweynuhu sheegayo dhan maalin buu isagu jaanis u lahaa, guddoonayuu geyn karayey, guddoonayuu diidi karayey, ku waktigaasi waa kasoo baxay. Marka waan saan ku sheegayo, hadduu waktigu kaa tago, waktigu ku weydaarto, ka dabategiisu ceebun buu leeyahay, waxba lagama dhaxlo. Maanta Maxamed Kaahin Axmed hadday cidi karaamo leedahay oo sharaf leedahay, waa shakhsiyaadka xukuumaddiisii 7da sannadood qarankuna karaameynayay, dadkuna karaameynayay ku jireen kamid. Wixii kale Muuse dhisay shalay uu raggiisa ku doorsaday, ama golayaal ha geeyo ama wasiire ha ka dhigto, oo waxaa maanta isaga mikrofoonada daba sitee shirjaraadada ka daba qabanaya. Dadka haddaanad waxaanad ku lahayn ka doonto, waxaad ku leedahay baad ka weydaa. Madaxweynihii hore waxaa leeyahay qaranka Somaliland iyo dadka aas qaran baa kuugu haran, wax kale kuuguma harin. Taasi yaana kaa xumaan. Aduu madaxweyne hore oo aas qarana ayaad ku leedahay oo qaranka kuugu reserve oo kuu yaalla taas.
Iyaana kaa xumaani baan leeyahay, wax kaloo kugu hawl ma jiraan.
Hadduu murankan sii socodaba, xisbiga Kulmiye muxuu ku dambeyn karaa ama uu wajihi karaa hadduu murankiisa sii socdo?
Wuxuu xusbiga haddaan wax la xumeyneynin, horaan kuugu sheegay, xusbiga waxa ku murma baan kugu oray, ama gudoomiye ku-xigeen ha noqdo, ama gudoomiye ha noqdo, ama gudoomiye kaloo dhaxa ha noqdo, ama central committee ha noqdo, dad iyagu wax isku haysta oo maanta ka hadlaya oo iyagu waa current, dad imika iyaga waqtigoodii taagan yahay.
Dad waxaan leeyahay oo doonaya kursi isku haystaa.
Ee se madaxweyne fulay halkuu ka soo gelaya isagu? Hebel baan jeclay gudoomiye ka dhiga, waa recommendation, waa soo jeedin bes. In ay ka dhigtaan iyo inay diidaanba iyaga u taalla.
Maxaa horta ka basay haddaba shirkii xisbiga Kulmiye inay qabsadaan? Waayo muddo dhaaf buu ku sii socdaa, waa tan qolba dib loo dhigay.
Xusbiga kolleyba de anigu halkan kuma hayno boolisiskiisa iyo xeerarkiisa. Kolleyba intaan anigu ogahay shuruucda xusbiga u taallan bay raacay, taasuunbaa ana gaadhgaraynaysa oota iyaguna ku shaqaynaya. Haddiise jiraba khilaaf sharciyan oo meesha yaallo oo xusbiga dhexdiisa hadduu jiro oo challenges dhalin kara hadduu jiro, waa in cid xusbiga dhexdiisii ka hadashaa oo challenge kaa gashaa iyadu, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye saddexaad, guddoomiye golo dhexe, xoghaye, soo mar garan. Waa in qof within xusbiga gudihiisa waanu yahay.
Maxamed Cabdi aw Maxamed, aad kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga aad noo fursad baad na siisay, mahadcelinaya.
Aad baad mahadsantay. Idinkuna sidoo kale aad baad mahadsantahay.
Mahadsanid walaal. Waaga daawadayaal, intaasaan ku soo weyna waraysi kooban oon maanta fursad u helnay inaan waraysi ka qaadno siyaasi Maxamed Cabdi Aw Maxamed oo ahaan jiray gudoomiye ku-xigeenkii hore ee dalka UK xisbiga Kulmiye, iminkana ka tirsan saraakiisha xisbiga Wadani, oon kula kulanay si kadisa maanta magaalada Hargeysa. Oon uga mahad celinay waqtigiisa qaaliga. Tan iyo kulanti maxadikadina nabadgelyo iyo jimco wanaagsan.